بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim.
صوم.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo shirkaddii Sahal Software ee inta badan idin diyaarin jirtay casharada ku saabsan computer science-ka iyo businesska. Alaaba waxaad nooga baratay marka casharo aada u fara badan oo aada idin anfacaya. Kolley waxaan arkaa mar walba fariimihiina aadka muhiimka u ah iyo dhiirigelinta aad noo soo diraysaan. Casharkan maanta waxaan ku eegi doonaa waa casharkii aan ugu talagalnay computer concept, ama ina qofka uu computerka wax ka fahmo qaabka u shaqeeyo, oo bishiiba mar aan qabano, inta badan aan qabano maalinta 27 bishu tahay. Casharka marka waxaan ku eegi doonaa sida ku muuqata machine language ama luuqadda uu computer ku hadlo ayaan kaga hadli doonaa, ku eegi doonaa luuqadaas oo loo yaqaano inta badan hardware tuu ku hadlo isku fahmo, machine language ama low level language, amaba dadka qaar u yaqaanaan binary code. Luuqadaas waxaa isticmaala computerka, systemka computerka, weliba qeybta hardwareka ayaa isticmaasho isku fahanta. Taasi waa ta keentay computer kasta inaad adu computerka iska soo iibsatid adoon waddanka aad joogtid iyo luuqadda adu aad ku heshid aadanu eegin. Qof kastaana computerka soo iibsan karayo, laakiin computerada iyagoo hal luuqad ay isku fahmi karayaan. Luuqadda marka hardwareka isku fahmayo ayaa waxaa leeyahay machine language. Haddaba casharkeena waxaan ku eegayaa luuqadaas iyo se u shaqeyso. Machine languageka ama binary codku siisaba wuxuu ka kooban yahay, ka samaysan yahay sida hadda screen kaaga muuqda, one iyo zero keliya. Hadda waxaan ku muuqdaa waa 1 1 0 1 0 0 0 1 1 0 1 0 1 0 0. Saa darteed markaad screenkaygan adeegtid oo dhan, waxaa meesha ku sharaxan oo dhan waa one iyo zero ama hal iyo eber baa ku sharaxan. Saa darteed xisaabta noocaana markaa one and zero ama binary ayaa loo yaqaanaa. Waxaan loo yaqaanaa base two, oo macnaheedu yahay laba keliya ayay ku wareegeysaa, oo ah hal ama eber. Marka wax kasta oo keyboardkaaga aad qortid, computerku wuxuu u fahmayaa oo u turjumanayaa hal iyo eber buu u turjumanayaa. Tallaabo kasta oo la qaado hal iyo eberkaas isagoo ku shaqeynaya. Hal iyo eberkan adu fahmaysid, laakiin computerka ayaa isku fahmaya aduu, laakiin qoraal caadiya ama text, xuruuf caadiya ayaad qortaa mar walba. Marka haddii aad rabtid de inaad computer science si fiican ugu takhasustid, waa inaad si fiican u barataa luuqadan binaryga la yihahdo. Tusaale yar haddaan ku siiyo, haddeerta u fiirso notepadkan yarka ah. Waxaan kugu diyaariyey xarafkan. Hadda markaan Sahal Software oo idhahdoo kale, waa Sahal Software magaca shirkadda markaan ku qoro, markaan Sahal Software haddaan keyboardkayga ku qoro oo idhahdo Sahal Software, computerka mashiinku wuxuu fahmayaa isagu xuruufta sidan ah 0 1 0 1 0 0 1 1, oo ah haddeer sa'daas oo weliba sa capital ah wey. Hadday sa small tahay way ka duwan tahay. Eedii wuxuu ka dhigay sidan 0 1 1 intaasoo 0 1. Saa darteed markaa computerta uu fahmayaa markaa waa tan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid macalinku xagee buu ka keenay hadda Sahal Software, sabay sidan ku noqotay? Xuruufta aynu isticmaalno alfeetada ahi waa xuruuf tirsan oo dee ka bilaabmata A B C ilaa Z ku dhamaata. Dabcan marka xuruufta noocaas ah waa la dejiyey oo waxaa loo dejiyey binary fixed ah oo aan isbedbedelayn oo meel fadhiya. Eedu marnaba isbedeli mayso, saas ayay u qorantaa. Tusaale yar haddaan ku siiyo, halkan aan kugu soo diyaariyey waa kuwan, u fiirso. Small letters, xuruufta yaryar, eeda oo xaraf ah computerka wuxuu u turjumanayaa binary, sidan ayay ku noqonaysaa, eedu isbedeli mayso. Bdu waa lamid, saasay noqonaysaa. Cdu wataas. Xuruufta markaa waa kuwa halkaas ku muuqanaya, waa kuwaas markaa ilaa iyo Z, waa kuwa halkaa kugu qoran, waa kuwaas, waa kuwa ilaa Z. Dhinacan kalena markaa waxaa ka muuqanaya markaa dhinacan kalena xuruuftii, isla xuruuftii oo capital letters, xarfo waaweyn ah. Eeda capitalka sidan ayay noqonaysaa. Waad u jeedaa eedan markay sidaa noqoto capitalkii, tan kalena inay senta farqi u dhexeeyo. Sidaa darteed waa ta keenta. Bal u fiirso, markaad ciwaankaaga Facebook aad gelaysa tusaalahaan ee aad userka emailkaaga qoratid, passwordka markaad qortid, passwordka markii aad ciwaanka la sameynayay haddii laga dhigay xarfo yaryar, siday tusaalahaan Maxamed oo kale haddii laga dhigay, haddii aad keyboardkaaga badhan kale caps lock kaa daarmo ama xarfaha weyn kaa taabto oo aad Maxamed farweyn ku qorto oo tira enter tiraahid, kaa yeeli maayo. Sababto waa maxay? Maxamed iyo Maxamed baad qortay, laakiin midna waa far yaryar, midna waa far waaweyn. Sababtu waxaa weeye mashiinku eeda farta yar ah iyo eeda farta weyna wuxuu u kala yaqaanaa laba binary oo kala duwan oo lagu fadhiisiyey oo la baray. Waxaa dejiyey Team la yihahdo ASCII oo Maraykan ah ayaa dejiyey xuruufta in saas aysa bedelin. Dabcan markaa dee waxaa la rabaa in aad cilmiga IT-ga si fiican u fahantid horta, bal meesha la marayo iyo waxyaabaha standardka ay dejiyeen aad fahantid oo baratid. Kadibna adiga dee Ilaahay maskax buu ku siiyey, aad ka fekertid sidii adiguna aad wax ugu dari lahayd ama aad wax ka saari lahayd, waayo kuwan waxaan dejiyeyba dee kaama awood badnaa, kaama maskax badnaa. 9 bilood bay ku dhasheen, 9 bilood bay ku dhalatay. Marka markaas waan kugu dhiirigelinayaa arrinta iyada ah. Casharkan markaa waxaan ku talagalay markaa topigaas inaad si fiican aada u fahantid xuruufta. Marka saas keliyin waxaan isku dayi doonaa xuruuftan iyadoo dhammaystiran oo sidan ah inaan website-ka shirkaddu leedahay ee ah www.sahalsoftware.com inaad xarfahan ka heshid. Waa isweydiin kartaa adiga magacaaga oo kale haddii uu yahay Faarax, seebuu ku noqonayaa computerka? Muxuu fahmay markaan Faarax qoro? Halkan aad ka ururaysaa F-ta capitalka ah, sidan F-tu intaas ayuu yaqaanaa Faarax. Eedanna waa tan, taa un laba jeer copy garayso, celi. Marka laba jeer ku celi Faarax. R-ta smallka ahayd halkan ayaad ka baaranaysaa, halkan ay iska taallaa, kor iskaga qaad, wataa Faarax. Eediina kor baad ugu noqonaysaa. Qaabkaas ayaad urursanaysaa oo waad magacaaga ama magaalo kale waad soo saari karaysaa waxa computerka uu fahmayo marka la qoro. Taasi marka waa xuruuftii. Marka wax kasta oo aad qortid, xuruuf kasta, English ha noqoto ama Somali language ha noqote, wax kasta aad qortid computerku isagu ma yaqaana waxan waa English ama waa Somali ama waa Talyaani ama waa wax kale ama waa Sawaaxili. Waxa uu garanaya waxa weye waa luqadan binaryga ah. Haddaba haddii aan niri xuruuftan iyada alifbeetada waa la dejiyey oo isbabedeli mayso, laakiin waxaa taqaanaa mar kasta oo kaloo jirta nambaro inaan isticmaalno. Tusaale ahaan markaan xisaab qorayo kale, markaan 1000 qorayo, 1000 saasaan u qoraya. Haddaan qorayo 5000, saasaan qoraya. Haddana waxaynu niri computerku waxuu fahmayaa waa one iyo zero, oo inuu naqaano bit leeya, bits ama bit. Bitka ayaa leeyahay wuxuu ka kooban yahay one iyo zero. U fiirsa haddaba, haddaan qoro marka shan ama aan qoro 9000 ama 9852, xisaab noocaas aan qoro, computerka aan niri ninekan iyo eightkan isagu ma yaqaano. Kuwanna seebuu fahmayaa? Kuwan wuxuu fahmayaa isagu waa shaqo, waad ka shaqaynaysaa, xisaab baa lagu soo saaraya. Oo waxaa lagu soo saaraya maxay? Waa inaad aqoon fiican u leedahay sida la isugu bedelo numberka decimalka ee inagu aynu naqaano, aan isticmaalno, mar walba ku shaqaysano, iyo numberka binaryga si la isugu bedelo waa inaad taqaanaa. Taasna isla casharkan ayaan ku sharaxaya. Haddaba intaan kan hore ka bixin, waxaan idhi xaraf kasta oo keyboardkaga aad taabatid, wuxuu doon ha u taagnaadee, wuxuu u taagan yahay nambaro binary ah oo sideed ah. Marka waxaa leeyahay waa 8 bits. Bitka waxaa leeyahay wuxuu ka kooban yahay, bitku waa one ama waa zero. Marka eight laga wado haddeer haddaan tiriyo, kaas waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Sideeddaas weeye kulligood. Marka waxay ka kooban yihiin 8 bit ayay ka kooban yihiin. Haddaan halkan tago u hooseysa oo kuwan kale aan tago, waa isku mid, dhammaantood waxay ka kooban yihiin sideed. Ha kala duduwanaadaan oo ama one ka soo horey ama four ka soo horey, laakiin waa 8 bit. Sideeddaa bits waxay u dhigantaa baa leedaha one byte, hal byte. Dabcan bytes iyo bitka, byteka ayaa weyn. Waxaa leedahay sideedda bit ayaa u dhiganta hal byte. Cashar gaara ayaan ku sharxi doonaa haddii aan laidmo bitka iyo byteka iyo gigabyteka iyo megabyteka iyo terabyteka iyo petabyteka, waxyaabaha udhexeeya iyo sida cabiradaas ay u shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa in aad ila fahantay xuruufta keyboardka ku qoran oo dhan inay mid walba sideed xaraf u taagan yahay, sideediin ay kuwa ay yihiin loona dejiyey oo ASCII niman leedaa ama team la baxay ASCII ay dejiyeen ama ASCII leedo ay dejiyeen oo loo soo gaabiyo A. Teamkaas waxaa loo soo gaabiyaa magacooda waa ASCII. ASCII ayaa loo soo gaabiyay ASCII. Waayahay, intaa haddii haddaba aad ila fahantay, bal haddaan ku noqdo haddaba qeybta labaad cashirkan aan ugu talagalay inaan ku fahansiiyo sida binaryga loo turjumi karayo oo xisaab decimal binary ood uga dhigi lahayd. Tusaale, intan ba iga tirtir. Haddii lagu diro lambar ah, tusaale ahaan 120, oo lagu yidhahdo waxaad soo saartaa waxa uu ku noqonayo binary number ee computerka wuxuu fahmaya soo saarta lagu yihahdo, oo numberka lagu siiyey uu yahay 120 tusaale ahaan. Simply qaabab badan ayaa loo sameeyaa. Qaabka ugu fudud haddaan ku dulmaro, waxaan leeyahay 120 maxaa keeni karaya? 120 waxa lamid ee keeni karaya, waxaan leeyahay labo lagu dhuftay 60 oo lagu daray eber. Intaasaa waxay keenaysaa 120. Laba ku dhufo 60 waa 120. Waad aragtaa dabcan xisaabta inaad fiican ku fiican tahay ayaan rajaynaya.
Maxaa haddaba ka wadaa qaacidadan qaatay? Labadan waa base two, oo waxaan leeyahay xisaabta waxay ka kooban tahay one iyo zero. Eberkan dambe muxuu ka turjumaya? Eberkan dambe waa binary, ka dhow aan urursan doono. Marka halkan waxaa ii imaan karaya ama hal ama eber. Haddaan hal ka dhigo, xisaabtu way dhaafaysaa, waxay noqonaysaa laba lagu dhuftay 60 oo lagu daray hal, 121 bay noqonaysaa. Saa darteed marka kor bay u baxday, ma leeka, 120 saasaan oranaya. Dabeedna waxaan leeyahay enter baan taabtay. Haddana waxaan soo dejisanaya 60-kan ilaa xisaabta halkan ay dhammaato, eber noqoto, waa la wadaya. Waxaan leeyahay 60 wuxuu kusoo baxayaa labo haddii lagu dhufto 30 oo lagu daray eber. Waxaan soo dejisanaya haddana sida ku muuqata 30-kan. Waxaan leeyahay 30-kuna wuxuu la mid yahay labo lagu dhuftay dabcan 15 oo lagu daray he, maxaa lagu daraya? Adaan ku weydiinayaa, ma eber mise hal? Dabcan jawaabtu waa eber, waayo laba marka lagu dhufto 15 waa 30. Haddaan eber ku daro waa isla 30-kii, lakin haddaan one idhaahdo waxay iga noqonaysaa 31, kor ba baxaysaa. Sidoo kale haddaan halkan 14 aan ka dhigto oo idhahdo 14 laba ku dhufo waa 28, lagu daray hal haddaan idhahdo waa 29, taasina ma dhamaa. Saa darteed marka numberka ku habboon ee buuxin karaya waa 15, halkana inaan eber ka dhigto weeyaan. Kadib waxaan la soo baxaya haddana 15-ka laga doonaya. Waxaan leeyahay 15-kan wuxuu ku imaanaya laba lagu dhuftay toddoba oo lagu daray, maanta maxaa lagu daraya? Laba ku dhufa toddoba waa 14, hal ugeeya, marka saasay 15 ku noqonaysaa. Waxaan leeyahay marka xisaab toddoba ayaan soo qaadanaya. Toddobana waxay la mid tahay labo lagu dhuftay saddex oo lagu daray hal ayaan leeyahay. Taas ayaa toddoba i keenaysa sida ku muuqata. Laba ku dhufa saddex waa lix, ilaa halkaa ugeey waa toddoba. Saddexda ayaan soo qaadanaya. Waxaan leeyahay saddexdan waxay la mid tahay labo lagu dhuftay hal oo lagu daray hal, taasina waa saddex. Godkii marka xisaabta weli hal baa i hadhay. Halkan aan baabinaya. Waxaan leeyahay halkuna wuxuu la mid yahay labo markaan ku dhufto eber oo aan ku daro hal. Laba eber ku dhufo eber lagu daray hal waa halkii. Saa darteed marka waxaan leeyahay 120-kan macalin laga dirtay binary computerku fahmaya wuxuu noqonayaa, halkan hoose ayaan ka akhriyaya. Waxaan leeyahay one one kale 1 1 0 0 0 ama 1 1 1 1 0 0 0, saas ayaan oranayaa. Marka waxaan kaloo rabaa inaan kaa dhiso qaacida binaryga. Waxaa la yihahdaa marka la akhriyayo waxaa loo akhriyaa digit by digit ama number by number ayaa loo akhriyaa, oo odhan maysa hadda intan dambe oo kale la odhan maayo kun ugu dhawaaqi maysid. Waxaad ugu dhawaaqaysaa tusaalahan 1000 ama 1000 0, si loo kala saaro iyaga iyo xisaabta caadiga ee aynu isticmaalno ee decimalka. Oo decimalka dee marka haddaan qoro intaa qoro waxaa la ohanaya waa 100, laakiin haddii xisaabtu binary tahay waxaa la oranayaa 100 0 ayaa loogu dhawaaqaya. Marka 120-ka waxaa leeyahay sidaas ayuu kusoo baxaya. Haddaan number kale ka shaqeeyo oo aan boobsiyo kaana, bal u fiirso. Tusaalahaan waxaaba la yidhi waxaad soo saartaa 30. Waxaan leeyahay 30-ku wuxuu ku imaanayaa laba lagu dhuftay 15 oo lagu daray eber. Waxaan leeyahay 15-kan wuxuu ku imaanayaa labo lagu dhuftay toddoba oo lagu daray hal. Toddobana waxay ku imaanaysaa baan leeyahay labo lagu dhuftay saddex oo lagu daray hal. Saddexna waxay ku imaanaysaa baan leeyahay labo lagu dhuftay hal oo lagu daray hal. Halna wuxuu ku imaan karayaa baan leeyahay labo lagu dhuftay eber oo lagu daray hal. Haddii marka waxaan leeyahay bal akhri, aad isku day inaad akhriyi karaysid intaan ka jawaabin. Istijaabi adigu inaad soo saari kartid. Markaa 30 wuxuu la mid yahay inaad qori karaysid. Marka kor kasoo bilaabi maysid, waxaad ka bilaabaysaa hoos. Waxaad leedahay 1 1 1 1 0. Marka waxaan leeyahay 30 wuxuu la mid yahay computerku fahmi karayaa numberka digitka sidan ah binaryga ah. Waxaan filaya labadan tusaale inay kugu filan yihiin. Haddii lagu diro lumber ah 10,000 tusaale ahaan ama 50,000 lagu yaraa soo saar, sidii haas umaad ku saaraysaa. Mar walba waxaad leedahay waxa keeni karaya 50,000 waa maxay? Laba marka lagu dhufto intaas ay keeni karaysaa. Halkana one ama zero ayay ku noqonaysaa. Formulada kusoo baxaya markaa waa kaas. Anigoo isku dayaya inaan casharka soo koobo oo nuxurkiisana aan waxba ka tegin, laba mawduuc ayaan casharka ka hadlay oo ah in qofku fahmo xuruufta keyboardka waxa uu fahmayo machine languageka, iyo haddii number caadi la qoro waxa uu computerku fahmayo. Waa machine language ama luqadda uu computerku ama qalabka hardwareka isku fahmo ee ku wada hadlo. Okay, Sidan haddaba waan uga shaqeeyey. Waxaa fiican marka inaad baratid in wixii laga shaqeyn karayo. Waa haddii aragtid inaad computerka si fiican ugu takhasus, aad fahantid conceptiga computer ku shaqeynaya, waa waxyaaba badan ayaa ku xurmi doona shaqadan haddeer aan qabtay. Haddii aad isleedahay see u hubiyaa oo waxaan macallin ka shaqeeyay bay sax ku tahay, waxaad samayn karaysaa inaad daawatid casharka ka hadlaya computer conceptsna ah ee ka hadlaya sida binaryga loogu rogo decimal number. Kaas ayaa si fiican loogu shakaa ka daawo. Amaba waxaan leeyahay meel dhow baan ku tusayaa. Computerkaagu wuxuu leeyahay dabcan calculator ay kusoo dirtay shirkadda soo samaysay Windowska ama operating systemka Microsoft oo kale. Calculatorkaas ayaan la soo baxayaa, dabeedna intan ayaan gelinaya 120, isaga ayaan leeyahay ii sheeg waxa binary ku noqonayo. Si fudud ayuu ugu sheegaya, inkastoo aan kugula talinayn inaad isbartid calculatorka. Calculatorka search garayso, la soo bax. Markuu calculatorka saa kugu soo baxo, waxaad ku dhufataa view, dabeedna waxaad ku dhufataa programmer. Kadibna halkan hadda waxaa kuu dooran decimal. Waxaa leeyahay lambarka waxaa laga diray 120, muxuu noqonayaa? 120kaas dooranaya, dabeedna waxaan ku dhufanayaa binary, binkaasaan ku dhufanayaa. Dabeedna jawaabti markaa ayaa isbedelaysa. U fiirso markaa de wataa shaqadii aan ka shaqeynay. U fiirso, waa afar wanaad 1 1 1 1 iyo saddex zero. Waad ujeedaa. Haddii aan weydiinayo see kasoo qaad 30kan oo kale, waxaan la qorayaa maxay? 30ka ayaan qorayaa, dabeedna waxaan taabanayaa maxay? Binka ayaan taabanaya. Dabeedna da u fiirso, waa 1 1 1 1 markaa zero. Marka xisaabta qaaban uga shaqeyna waa sax. Taas inoo hubinaysa inaynu si saxa uga shaqeynay. Cashirka halkaas ayaan kusoo koobayaa. Isku day haddii aad tahay ardayda sida liveka uga dhigta ama sida tooska wax uga barta, amaba haddii aad tahay arday onlineka kaga xidhan, isku day casharkan 27-ka bisha bil kasta la qabto oo si toosa aan usoo gelin doono websiteka shirkaddu ay leedahay ee ah www.sahalsoftware.com. Waa cashar aan ugu talagalnay markasta inaan kaga hadalno mawduucyo gaar ah ama meelo gaar ah aan rabno inaan spot garayno, aan rabno ardayda inay si fiican u fahmaan. Inkastoo casharadan qaar ka mid ay ku baran doonaan koorsooyinka loogu talagalay ee socda ee sagaal kooras ah ee haddeerto ka socda kollejyada, haddana waa casharo aan is leenahay muhiimad gaar ayay leeyihiin ayaan kusoo qaadan doonaa haddii aan la idmo. Haddii aad wax su-aal qabto oo cashirka aadan fahmin, fadlan ciwaanada shaashadda kaaga muuqda nagala soo xidhiidh, sida support@sahalsoftware.com ama kuwa Facebook aanu ku leenahay ee shirkadda Sahal Software ee hadda shaashadda kaaga muuqda. Haddii aad leedahay mawduuc gaara ama cashar gaara aad xiiseynaysid in video lagaaga sameeyo, maadaama ardaydu aada u fara badan tahay, nagu xidhan tahay, isku magaalana aan la joogin oo duruuftu aysan keenin in si live casharka loo daawsiiyo ama loo tuso, noo soo qor oo noo soo dir cashirkaad xiiseynaysid. Dabeedna waxaan isku dayi doonaa haddii aan la idmo inaan video kaaga soo sameyno oo tiimka Sahal Software ee aadka u faraha badan leh mid kamid a inuu kuusoo diyaariyo casharka haddii aan la idmo. Khayr fara badan baan idiin rajeynaya. Anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.